Aanu gudin. Samir waxaan aqaan qole reer hebela, ninkaas waa qoloma, gabadhaas waa qoloma, waa hayb isku garashaa. Markaa halkaa waxa ka qurux badnayd Qabyaalad baa laga guurayaa.
Qabiil baa laga guuraya. Qaran baa loo guuraya.
Qaran baa loo guuraya. Inta kale waa moodayay. Meelo badanoo laygala soo hadlayna way jiraan oo la yidhi, Daahir oo gabayga aad sheegtay ee Ramadaantii aad dib u dhigatay xaguu ku wajahaysan yahay? Waxaan haddaba ummadda aan u sheegaynaa, horta nin balaayo kiciye Ilaahay iguma oga. Dardaarankii waalidkayna kuma iguma jiro qorshaha. Laakiin suugaantu wadda lagu hadlo iyo wax lagu miisaamo iyo wax lagu waaniyo iyo wax lagu tilmaamo intaba way leeda lagu toosiyo.
Waay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu ku waraysan doonno ama aannu ku wada falanqayn doonno Abwaan Daahir Aadan Gorgor oo ah abwaan ku nool magaalada Hargeysa. Abwaan, ku soo dhowow marka hore Maal TV.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaan, Xasanow, adiga iyo farsamo yaqaanaduba waan dhowahay.
Adigaa mudan. Abwaan, waxaa jirtay hees dhowaan fannaanka BK uu ka qaaday madaxtooyada Somaliland, taasi oo qofba dhanuu ula kacay. Dadka qaar way ka biyo diideen heestaa, qaar way soo dhoweeyeen, qofba sibuu u macneeyey. Bal adigu ka abwaan ahaan heestaa maxaad ku macnayn lahayd, Daahirow?
Horta Xasanow, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore dadku waxay ku mahmaahi jireen, hadalku waa margi bay yidhahdaan, oo kolba waa dhinacii loo qaado. Markaa hadalku margi ma ahe, waa hadba kolba sida ay dadku u qaadaan macnaha kelmadda. Macnaheedu waa qowlaba sibay odhan muuqataa. Markaa maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi, oo fikirka dadku way ku kala duwanaan karaan. Haddaan tusaale ahaan hoos ugu dego, tusaale ahaan riwaayaddii Xurriye la odhan jiray ee uu lahaa Cabdilaahi Maxamed Sangub uu lahaa.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Ciise Sangub Allah u naxariistee.
Allah u naxariistee.
Riwaayaddii Xurriye markii la waraystay waxa uu ku macneeyey gumaystihii Afrika qaybsaday inuu ka hadlayay isagu. Laakiin dadkeennu waxay ku macneeyeen koonfur iyo waqooyi inay ahayd. Waayo iyadoo xilligaa xamaasaddu taagnayd ayaa halkaa lagu sharaxay, laakiin abwaanku wuxuu ku macneeyey waddo aantii dadka ahayn oo kale. Heestaasi baraha bulshada aad u haysata, waan arkaayo, waan arkay. Heesta ereyadeeda, Xasano, waan dhuuxay. Heestaa horta ereyadeedu way fiican yihiin, waxaanay ka hadlaysaa marka horeba qabyaaladdu inay fool xun tahay, dhibaato leedahay. Wax wada qabsiga iyo daacadda iyo cadaaladduna inay midho dhal tahay, daacadnimada, cadaaladdu inay midho dhal tahay, waa sawirka aniga iiga soo baxay ayay horta ku jahaysan tahay. Laakiin waa laga yaabaa dadku, Soomaalidu waxay noqotay awr garbala oo wada nabara. Xasanu, Soomaalidu halkaa taabataba waxaa waa dad bay danqaysaayo, qaar baa odhanaya annagaa naloo jeeda, waa caynkan, waa sidan, way yidhaahdaan Soomaalidu. Horta kelmaddaas awr garbalo oo wada nabara ay Soomaalidu horta maanta noqotay, Xasanow. Laakiin anigu heestaa wax dhaliilaan ku arkay may jirin. Laakiin dee qof waliba sida uu wax uu u cabiro ayuunbaa caqligiisa ku xidhan tahay. Laakiin anigu hees wacdigelina oo ka hadlaysa qabyaaladda ayuu horta aniga iila muuqata. Xasanow, laga erey haddii aan hoos ugu dego, tusaale ahaan hal erey baa jiro oo inanku aan jeclahay inuu kelmaddaa ku qaldamay, oo dee qofka bini'aadmigan inuu habara dhashay halma seegi waaya la yidhaho, halmaan baana la yidhaha, halmaan. Qofku waa halmaami karaa. Ereygan ah baan horta dhaliil weyn u arkayoo sax baa
qalad lagu bedelay.
Kelmadda hadalhaysta badan dhalisa horta waa kelmaddaa. Sax baa qalad lagu bedelay. Markaa kelmaddaa waxaan sidii abwaanku malaa ugamuu jeedine, ereygaa isweydaartay. Markaa erey isweydaartay ay horta halkaa anigu u arkayoo inankana uu ku halmaamay, fanaankuna uu ku halmaamay, ay horta aniga caqligayga
Siduu isku weydaartay markaa?
Waayo sax baa qalad lagu bedelay horta abwaanku uma soo dhigi karo. Sax baa qalad lagu bedelay waa su'aal jaban oo aan maaquul ahayn. Marka waxaan odhan karaa aan cidna dhaliilayn, cidna garab siinaynin, cidna ku ammaanaynin, cidna ku dhaliilaynin, sugaan ahaan marka cabir aan saaray ereygaa inuu inanku ku halmaamay bay aniga caqligayga ila tahay, Xasanow. Waayo isma qabanayaan labada erey. Isweydaar bay ahaan lahayd. Taasi waa taa. Ereyga kale ee halkuu ka bilaabay heesta inanku yidhi uu ka hadlaayey maaragtay qolaa laga guurayaa, waxaa ka qurux badnayd qabyaalad baa laga guuraya. Waayo qolo waa hayb, waa isku garasha weeye hayb. Qolo waa hayb, ninkaas waa qoloma, ciddaas qolamay ahayn, qolo waa tilmaan isku garasha weeye qolo.
Markaa qolo waxaad leedahay waa family gaara.
Ha, waa family. Markaa kelmad Soomaaliga aanu sharxa ka bixinayno, qolo waa bulsho, waa ummad meel ka soo jeeda ayaa la idhaa qolo. Qolo reer hebela, ninkaas waa qoloma, gabadhaas waa qoloma, waa hayb isku garashaa. Marka halkaa waxa ka qurux badnayd Qabyaalad baa laga guurayaa.
Qabiil baa laga guuraya.
Ereyga Qaran baa loo guuraya.
Qaran baa loo guuraya.
Inta kale waa sax. Halkaa erey Halkaa erey kaasaa ka qurux badnaa.
Qabiil baa laga guuraya.
Laakiin habardhashaal ma seegi waayaa la yidhi oo ereygu wax imika sii culus ma keenayo, laakiin taasaa kasii qurux badnayd. Aad baa umahadsantay, Xasan.
Waayahay, abwaanada qaar baa suugaantoodu ay guhaan noqotaayoo mahadha ay reebtaa, bal kuwaa iyaga ka war.
Xasanow, waa runtaa oo tusaale ahaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya haddii aanu soo qaadano, Allah u naxariistee, suugaantiisii maanta aad u hadhaysay caalamka oo dhan, meel kasta laga xasuusan yahay, ee ay ku jireen ayaanbaa iman doonta dadka Sool iyo Awdal aadan oo rateen ee raadcadooda adkaato lagu raadsha ilays.
Allah u naxariisto.
Waxay noqotay kelmad meel culus dadka kaga dhacday bay noqotay.
Way timid ayaan.
Waanay timiyo, waynu aragnay. Markaynu run wada hadlayno, kelmadda kale ee uu lahaa
Laakiin Awdal weli waynu haynaa dee ma raadcaynayna.
Wax isku daba jira un ka soo qaad, kelmadahan saamayn bay nagu yeesheen. Kelmadda kale ahayd dhulkay ayra ku foofdana Afrikaan madmadow iyo ajanabi baa degi doono, iyagaa talin doona. Maanta waynu aragnay, 94-kii maynaan aqoon ajanabi baa iman doona iyo waddanku sidanuu isu bedelaya ismaynaan lahayn. Marka ereyadii Gaariye kuwaasaa ka mid ahaa. Haddii aynu soo koobkoobno ereyada abwaanka garabdaar kale, afar shay bay abwaanada wax ku dilaan. Abwaanada guhaanka laysku yidhaahdo, ninkaasi waa guhaan, waxaasuu guhaamay. Sugaanta habaarka ah ayaa la yidhahdaa guhaan, waa la guhaamay baa la yidhahdaa. Markaas ninka abwaanka ee guhaanka ah ee garabdaarka leh,
Imisaa ka mid ah talo?
Abwaanada garabdaarka leh waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Garabdaar buu lahaa. Wixii uu sheegay oo dhan waxbaynu ka aragnay. Erey si aan aad uga naxay oo bulshada intii caqliga ka naxdayna way ku jirtayoo ayaam baleeg waxa wuxuu ku soo daray oo ku soo biyo shubay, allaahuma ballaqtu buu yidhi, waa sidaasoo abadaa baa ku jirtay, waa sidaasoo abadaa. Markaa jalaabu ka muujiyey. Waxaanu ka bilaabay alifley, waa aley maasado. Aayadihii Qur-aanka ahaabuu ku soo daray oo ka soo bilaabay in uu maaragtay uu dadki u xujeeyey dadka, isagoo le ergadaan ahay maanta haddii aan la adeecin ayaan baa iman doonta. Bar haddee dhulka ayri ku foofsan Afrikaan madmadow iyo janna baa degi doona, mujrim ooga madow oo Islaam sheeganaya agablaay habadaada sii kaba raasho. Waxaa maynaan aqoon 94-kii wixiiba way dhaceen. Kaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahay Dalaayad markii uu lahaa daadii how adigaa wixii aad dishaa duudsi kaa yahay, adigaan askari duub leh iyo cidi ku doonayne, xaajigaa daciifkaa intaa docodacaynaysa isagaa uu dawiil dacal ka dhaaf kuwabaan dirine diihaal gabuudaa fadhiida dimasha waaweyne. Roobkii uu Dalaayad sheegay sidiibuu u dhacday. Wuxuu isku daray oo dawiilkii dhacal buu ka maray, qoladii uu sheegayna daadkuu qaaday. Dalaayadna wuxuu ahaa dadka garabsalaaxda leh. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Abwaan Faarax Nuur ayaa nigabay u soo tiriyey baa la ku dhaliilaayo oo ku qoonsanayo. Kadib Faarax Nuur aarkii daboolaanahay oo meero dabadaaye duddo guri qofkaan kala dhacaa waa dad aakhiro, ama sidii doonya xaas kala degaa waa dad aakhiro baa ku jiray. Ninkii habeenkuunbaa libaax qaataa layidhi. Faarax Nuur gabaygaa oo ninkaa ku guhaamayna way dhacday sidaan taariikhda odayada ka soo gaadhnay. Nin kale oo Cabdigahayr waxa u soo gebiyey nin la odhan jiray Ina Baar, saan taariikhda odayaasha ka maqlay. Sugaanta kacda baynu ka hadlaynaa, wax laga aqbalo. Wuxuu ku yidhi nin 20 jiray baan ahay, Cabdigahayr buu la hadlaya oo dhaliilaya, nin 20 jiray baan ahay oo laba u dheer tahaye, laanta aan qabsado waygu dow inaan lafeeyaayo, ma ninkaaga liicliicaya anay gaadhayo buu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay Cabdigahayr, laa u naxariistee, wuxuu yidhi layluguba ladaadyada horuu labanligdoodaayey, marse haddii hayaan loo lalabo leexay dabadeeye, leexay dabadeede, lugtii faraska raacdaa tee luunku gowracaye, 60 baan jiray yaan indhaha laydhi kaa marin. Isagana isagoo indhalaa buu soo toosay ninkaas, saasuu ku indhabeelay saan taariikhda odayaasha aynu ka maqalnay.
Salaamaad waay.
Marka afar shay oo abwaanada carabkooda wax laga arka, abwaanada barhkooda waxay wax ku dilaan guhaan, awaad, Tafaaful.
Awaad. Awaadku muxuu yahay?
Iyo taftaaf. Waa suugaanta kacda ee habaarka ah ayaa la yidhahdaa.
Awaad, guhaan
iyo taftaaf.
Taftaaf.
Waa afar shay: waa guhaan, awaad, taftaaf Waa guhaan iyo taftaaf iyo tafaaful, afar shay weeye. Marka waxa weeyaan sugaanta wax laga arkaa way fara badan yihiin. Laakiin waxa wanaagsan abwaanku wax kuma weeraro. Abwaanada miisaanka culsa garab salaaxda leh waxba kuma weeraraan. Mar lagu gafo oo lagu qaldamo oo la dhibaateeyo mooyaane, Ilaahay bay ugu dacwoodaan say u badan yihiin. Taasna waa taas.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno abwaanada gohaanka ah, waxaa jirtay Rabadaantii waraysi aan kaa qaaday, xadhiggaagii Jigjiga lagugu xidhay. Waxaa jirtay maanso aad tidhi mar kalaan dib ka sheegayaa, Samir Badan laydhaa. Bal maansadaa Samir Badan maanta bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa noo adoo ka faa'iidaysanaya jaaniska.
Horta Axmedow, Xasanow, waa su'aal wanaagsan Xasanow. Waxa weeye horta dad badan baa moodayay inaynu gabay aan ummadda ku dhibaataynayo oo balaayaa aan soo wado, dad badan moodayay. Meelo badanoo laygala soo hadlayna way jiraan oo la yidhi Daahir oo gabayga aad sheegtay ee Rabadaantii aad dib u dhigatay xaguu ku wajahaysan yahay? Waxaan haddaba ummadda aan u sheegaynaa, horta nin balaayo kiciye Ilaahay iguma oga. Dardaarankii waalidkayna kuma iguma jiro qorshaha. Laakiin suugaantu wadda lagu hadlo iyo wax lagu miisaamo iyo wax lagu waaniyo iyo wax lagu tilmaamo intaba way leedo lagu toosiyo. Hortay maansadaa Samir Badan waxay ka hadlaysay xadhiggii Jigjiga aan kula kulmay, inkastoo wax shara aanan u qaadanin oo aynu iskaba saamaxnay hawlihii dhacay. Maansadaas waxay ka hadlaysay samirka iyo wax laga faa'iido. Markaa wuxuu ahaa: samir waxaan aqaan saatira raxmaan u siciidahoo soo liici karin. Samir waxaan aqaan cilmiga sirta ah ku sifaysanoo halku saaran yahay samad uu og yahay. Samir waxaan aqaan saamayn lahoo seef awliyo oo surma seegi karin. Samir waxaan aqaan cadowgiisa daran soo dhoweeyo oo subag siiyo oo seetada ku xidha. Samir waxaan aqaan, samir waxaan aqaan nacabkiisa siray sacabka u tumoo sii daatiyo soo sudha hoggaan. Samir waxaan aqaan qofkii soo dalbada aan sagsaagin oo siiye waajibkii. Samir waxaan aqaan siduu yahay badweyn soo maaxdo oo sina aanu gudin. Samir waxaan aqaan, samir waxaan aqaan, samir waxaan aqaan suugaan sarbeeb sife awliyaad halkuu saaran yahay samaduu og yahay. Samir waxaan aqaan suuradaha Qur'aan isku dayrayoo siday guushu tahay samaheeda hela. Samir waxaan aqaan sida sagalka roob soo hooro oo sii mara daldheer. Samir waxaan aqaan sida laydhu tahay saxansaxada iyo saadaal ku laran. Samir waxaan aqaan sida aad firdhiyey qofkii soo dangala saaro uu micida surya baas la bara. Suugaanta iyo salka ereygu waa siigada cas iyo dabaylaha socda ayay ku sahayanina ninka soo socda ha igu soo lugoyn.
Ha igu soo lugoyn.
Si kale haddaan sawirkuugu dhigo, ninka soo socdee saatiruu ogye si munaafaqeed soo maleegayow, sidii kuwaan ogaa seefuhu mareen yaad siibanine ha igu soo lugoyn.
Ha igu soo lugoyn.
Sida kale haddaan sawirkuugu dhigo, samir Waa gantaal sida aramidoo seedaha maroo dib u soo ifbaxa.
sawirkuugu dhigo.
Aniguna sidaa samirkaan cuskaday saa dambe iyo guul samir baan ka heli. Almacnaa waxa weeye maansada ayaynu iyadana intaa kooban ka soo qaadanaa samir badan. Tusaale ahaan, wax kasta oo dhibaato kugu dhacda inaad Ilaahay isku xidho ood Ilaahay ugu samirto Ayaa horta muhiima.
ood u samirto, waa muhiim.
Wax kastaana qadarka Ilaahay buu ku yimaada. Taasi taasay ahayd.
Bal gabayga Qabanqaabo, Qabanqaabo isaga ka war.
Qabanqaabo isagana haddaynu waxoogaa yar ka soo qaadanno, tuducyo ama meerisyo kooban isagana aynu ka soo qaadanno. Xasanow, gabaygan Qabanqaabo wuxuu ku wajahan yahay qabyaaladdu faa'iidaba inaan laga dhaxlin oo ay aaya cadaab wax laga dhaxlaa qabyaaladda, cadaab iyo calool xumo iyo ciil iyo caydh iyo ceeb baa laga dhaxlaa iyo burbur. Markaa nuxurka uu ka hadlayo waxa weeye inaanay qabyaaladdu marnaba fiicnayn. Soomaalida qabyaalad baa burburisay, qabyaalad baa kala kaxaysay, qabyaalad baa halkaa marisay. Waxaanad mooddaa inay noqotay cudur dhiigga raaca. Markaa tusaale ahaan haddaynu meerisyo kooban ka soo qaadanno, waxaynu halkan, Xasanow, aynu dadka tusaynaa inaynaan wax masiiba ah ugu maqnayne. Rabadaantii un baynu isnidhi dadka ka nixi doona ee waxa wanaagsan ka naxa. Baliyay Rabadaanta ka nixinayo dad baa wanaagga ka naxa.
Markaa Qabanqaabana ma xabsiga dhexdiisaad ku samaysay?
Haayo, intaana Ilaahay baan ku baryaayo oo waxyaabaha Ilaahay dee inuu qabyaaladda iyo Xumaanta iyo naxliga Ilaahay Soomaalida ka saara ayay ku wajahnay.
Laakiin dadkii naawilay ya
cid qura tilmaamaysayna Xasano may ahayn.
Waaye.
Wax buugaagta lagu daabici karo oo heerka caalamka wax ka qayb geli karo oo dhaxalgal ah ayay ku jahaysan tahay.
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi: qurux male qabyaaladi.
Qurux male qabyaaladi.
Qofkii qiil ka sugayowe.
Ka sugayowe.
Qabri iyo qiyaamaad la qaban qiiqa naareede. Dad qabyaalad qabanqaabiya qurux ma yeeshaane, qoomamiyo waxaa laga dhaxlaa qax iyo aafaade. Qayrkood ma gaadhaan intay quri istaagaane, quwadaha shisheeyaa qabsada quubsadoo helee. Aniguna qiyaastaan arkaa way qadhaadhahaye, qumanaanta nabaddaa u roon qaybo wadayaalle. Qumanaanta nabaddaa u roon qaybo wadayaalle. Qoloqolo haddii loo qurbaxo qaneecaad ma lehe, qayraan madow baa gasheen qira samaysaane. Qodxaha qabyaaladdaad quud ka dhigateene.
Ka dhigateene.
Qar kastood jalleecdaba naxdin waa qulquladaase, qamaaciirku wuxuu daadsan yahay qoobadaha jaane. Anigaba qorshay ii degeen qaar habaaraniye. Qalbiga iyo quluub daacadaan qiimo beelayne, samirka aan qaataan ku heli qurux Ilaahaye. Qaadirna iima soo qabsado qoondad leeyahaye. Qof waliba wuxuu geystay buu qaadan aakhire e. Qorrax weeye dhacay soo adduun waa qab iyo iile, qabri iyo qiyaamaa jire e haysqardoofina. Qorrax noolba qaylaan maqlaa qaawanoo darane, qalbigaygu muruguu qabaa aadu qara weyne. Waa qood jidhkaygaa waxaad kala qalaysaane, qoom Yuhuudi ima soo dhex gelin qiiqa shidayaaye. Waa qoys walaalaa qacda iyo qawdaa maqasheene. Qowl nabada oo qiimaluu Qaadir soo diraye, qalbiga iyo quluubtuu u qoyn oo Qaabil baa xigiye. Qabyaalad waa laga durkaa qurunka ceebeed. Qorrax weeye dhacay soo adduun waa qab iyo iile, qabri iyo qiyaamaa jire e haysqardoofina.
Haysqardoofina.
Soomaalida qabyaaladaa qarribay qab iyo maandhaafe, qoortaagga reer hebel ayay qawda la hayaan.
Qawda la hayaan.
Waa waxa qaxootiga ku qubay qaaradaha Yurub.
Waaye.
Qarafada waa kuwaa ku jira qarfa iyo xeebe, qayrkood inay qada baryaan kama qashaafaane. Qolof saacad bay eegayaan qoonta gaalka lehe, qodashada qaniga iyo nimcada qaydka laga saariyey. Qada iyo quraacdoodu waa qubashada dhiigay. Qurux waxay u haystaan naxliga, qurux waxay u haystaan naxliga iyo qurunka shaydaane. Qur'aanka iyo xadiisyada qulqula kuma qaboobaane. Qorrax weeye dhacay soo adduun waa qab iyo iile, qabri iyo qiyaamaa jire haysqardoofina.
Yaa salaam, Soomaalida waxbaba umaad reebin.
Wuxuu yidhi Xasanow, wuxuu yidhi eeg, shayga munaafaqadnimada la yidhi baa dadka ugu daran, waxa munaafaqada la yidhaahdo.
Aad laba wajiilanimada.
100-ka carab iyo 30-ka caraba dadka isku dira dunida ugu daran oo Ilaahay aayadiisu kaga warramay. Wuxuu yidhi qof kastoo munaafaqad galaa, qof kastoo munaafaqad galaa qaaday qodax baase. Qof waliba walaalkii hadduu qalayo jiirkiisa, qof waliba walaalkii hadduu qoomo adhaxdiisa, qof waliba walaalkii hadduu qurux u diidaayo, Qof waliba walaalkii hadduu qurux u diidaayo, qardajeex haddii uu u maro qari noloshiisa, qudhiisa oo nool hadduu qodo xabaashiisa,
Cajiib. Qodo xabaashiisa.
Qasdiga u gaarkaa hadduu qada ku raadceeyo, Oo qolofta madaxiisa qalin dahab ku qiimaysto, Waa quduro hoosiyo qarracan qaranjabkeedii.
Qada ku raadceeyo. Ku qiimaysto. Qaranjabkeedii.
Qof waliba wuxuu geystay buu qaadan aakhire eh.
Qaadan aakhire.
Qorrax weeye dhacay soo adduun waa qab iyo iile.
Qab iyo iile.
Qabri iyo qiyaamaa jire haysqardoofina.
Waaye.
Qaadir lagama quusto iyo Allaha qaniya jire. Qaniyada qumbacashada haddaan jiifka qaban waayey, wiilaan araajida u qoray iyo codsi qara weyne, qaar kalena way ila qabaan kutaallada eh, qacda waaga qowl lagu farxuu Qaadir soo diray.
Yaa salaam, waa yahay.
Xasanow, marka
Abwaan, dee suugaantaada lagama gayoonayo maantoo dhan. Markaa waa inaynu qayba u kala samayno barnaamijkanna, aynu qayb labaad, qaybta labaad aynu nidhaa dadka la socda. Waa goor gaaban, warkeedna gaaban.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Buug baad gacanta ku haysaa, abwaan.
Horta Xasano, halkan yaraan kugu noqdo.
Waay.
Waxaynu ku jirnay abwaanada carabkooda in barhkood la maqlo oo la arko. Hortay waxa Ilaahay noo soo diray, Xasanow, taliyihii markaa haystay xabsigan Haabaana haystay ayaa Ilaahay noo soo diray, oo waa tii dad fara badan Aynu ku sheegnay.
Waa adigii hore u sheegay.
Markaa Ilaahay aroorimadkii ayuunbaa farash dee dad badanna aanu ku soo wada baxnay. Cilmiyada Ilaahay ayuunbay ka mid ahayd oo wax aniga gacanta igu jira may ahaynoo dee baryo aan Ilaahay baryayo uun leeyahay war keligaa Ilaahay ha baryina, bal ummaddana ku dar ayuunbay horta yahay. Tiina Ilaahay waxaabad moodaa inuu wax ka aqbalayoo dee dad badan baabanu ku soo baxnay.
Alxamdulilah.
Haa, marka
Waa yahay.
Buug baad gacanta ku haysaa, Samakulan la yidhaah.
Haa Xasan, haa.
Dee abwaan keliya matiida, macal qoraabaad. Buuggan maxaa ku qoran? Samakulankani muxuu yahay? Goormaad soo bandhigaysaa, adoo soo koobaya?
Xasana, waad baad u mahadsan tahay. Horta buuggani marka hore waa buug suugaaneed. Sida magaciisa Samakulan ka muuqataa, waa buug dhaxal Soomaaliyeed ku wajahan. Sandaladihii faaca weynaa ee Soomaalida, madax dhaqameedku qaabka waxay u xallin jireen, dhaqanka Soomaaliyeed qaybuhu ahaan jiray, af Soomaaliga dabar go'aya, deegaanka iyo dhirta nabaad guuray, maahmaahyadii afka sii lumaya, macluumaad badan ayuu horta, Xasan, uu ku wajahan yahay. Waxaana rajaynayaa dhowaan haddii xagga Ilaahay laga helo. Buugga waa saambalkiisii koowaad sida uu noqon doono. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa in dhowaan lasoo bandhigi doono, ummaddana anfici doono ayaan rajaynaya, insha Allah.
Waa hagaag. Dhiganahaasi Samakulan waad aragtaan daawadayaal, ishaad ku hayn doontaan, waanad la socon doontaan. Barnaamijkaasi kooban qaybihiisa dambe ayaad la socon doontaan. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo waa aniga iyo Abwaan Gorgor oo idin leh nabadgelyo.
Saxda
qalad.